Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, meel walbaad caalamka ka joogtaan, waxaa idinku salaamayaa salaanta muslimka. Waxaan idin leeyahay waa walaashin Uma Aliisha oo idin dhahaysa meel walba intaad caalamka ka joogtaan caafimaad iyo cimri dheer ayaa idin rajeynayaa. Walaalahayga qaaliga, maanteeto waxaan rabaa inaan sameeyo wax yar oo bariis iyo hilib ah. So waxaan isdhahay, maadaama aad jikada faraha la gashay, jibsiga already markaa dubay, aan walaalahaaga ala wadaagtid. So ugu horeyn hadeertaan waxaan soo saaray panka, waxaan ku shubay subag. Subag waxaan ku karinayaa marka ugu horeyso waa kaarooto aan si dheer dheer usoo jarjaray. Kaarootaa si dheer dheer usoo jarjaray waaye. Marka ugu horeyso kaarootada ayaan rabaa inaan subaga ku kariyo. Waxaan kusoo darayaa kaarootada wax yar oo magaciisii maraq digaag ah. Cusbo iyo waxba ma marinin, maraq digaagaasaa cusbo ooga dhigi rabaa iyo wax yar oo filfil ah. Waa soo dubay already jibsigii, baradhadii waa soo dubay, dhowr kalar ayaan ka dhigay. Waa purple, waa green, waa orange iyo caddaan. So dhowr kalar ayaan isku dardaray. Baradhadan waxaan usoo jarjaray sidaa zigzaga ah. Halkaas baradhada ayaa noogu diyaarsan ugu horeyntii. Haddana wixii kaleento ah baradhada aan korka ka saari lahaa ayaan kaarootada ku bilaabay. Isla soconaynaa insha Allah. Kaarootada waxyar ha noo soo waxaysanto, waxyar oo chili flakes aan ku darayaa. Haddaada basbaaska rabin waad ka daysan kartaa. Kaarootada ha noo soo shiilanto. Markay kaarootada soo shiilanto ayaan wixii kaleento ku darayaa insha Allah. Laakiin se ugu horeyn kaarootada waxyar ha iisoo waxaysmato. Yaal hadda waxaan ku darayaa zabiibka. Zabiibka waa laba kalar. Kan waa kii madoobaa, zabiibka madowga ah waaye kan. Kanna waa kii jaalaha ahaa. Meeshan waxaan ku haystaa basal iyo barbarooni laba kalar ah, barbarooni jaalo iyo barbarooni cagaar ah. Qaar ayaan ka reebanayaa. Lagama sheekeyn karaan ku iri carafta meeshaan kasoo baxaysa. Filfisha ayaan wax kale ku darayaa. Basasha ma raba inay iga dhajaqdo iyo barbarooniga labadaba diyaar waaye, waa ka bixinayaa. Waa kasoo gurayaa. Kusoo shubay wax yar oo digir cagaaran ah. Digirta mar horaa biyo yar kusoo kariyey, way karsan tahay, laakiinse waxaan rabay inaan wax yar dubo. Haddana panka laftirkiisa meesha kama dejinayo, hilibka ayaan kusoo shiilanaya. Hilibka already waa ii karsan yahay, laakiinse waxaa ka dhiman waxaan kusoo kariyey.
Pressure cookerka laba jeer huf ku siiyey. Hadda marka waxaan sameynayaa, waxaan ku shubayaa toon aan slice usoo jaray. Toonta qaar bariiska inaan ku shiilaa rabay, waa iloobay. Haddana waxaan kusoo shubayaa waa basal iyo barbarooniga jaalaha ajab. Basasha waa hal xabo is haystay ayaan saan dheer dheer usoo jarjaray. Already basal iyo wax kale caraf oo dhanna waa ku kariyey, laakiinse wixii lagu shiili lahaa ayaa ka dhiman. So hadda waxaan ku shubayaa marka spiceskii. Waxaa ugu horeeyaan ka bilaabayo waa haruudda. Waa maraq digaag. Waa barbarooniga paprika, barbarooniga shiidan, xawaaji isku dardar. Waa kabsar caleenta shiidan, coriander powder, waa liinta shiidan, citric acid. Waa wax yaroo basbaas ah. Waxaan ku darayaa soya sauce, 2 qaado camal oo soya sauce ah. Waxaan ku darayaa khal. Waxaan kaloo ku darayaa yaanyo shiishiid. Waa hal xabo yaanyo shiishiid ah. Intaana isku soo walaaqayaa oo waxaa iloobay filfishii. Wax yar ayaan khalka u celinayaa iyo subag ari, wax yar oo subag ariga ku darayaa. Markuu qoyaankaas isla yeesho ayaa waxaan kusoo darayaa wax yar oo waa malabka meeshiisa hoose oo gufarka ah, qaadada afkeeda hore. Chickenka saan waa u waxaysan kartaa, hilibka chickenka le dadka u waxaystaan, hilibkan kaala iska arag way asaga xataa markaa ku waxaysid. Waxaan ku iri lagama sheekeyn karo, waa hilibkii ii karsan, waa kiilo hilib ah. Hilibka laba jeer bisa huf soo siiyey, hilib zaa'id u karsan ma aha. Waxaan rabay inaan maxay ahayto aan dhanaanka ku kariyo, Waa kaasaa, zaaid mana karsano, waana karsan yahay. Waxaan ka wadaa yacni rufaan soo siiyey laba jeer, markay carafta dhexda kasoo gashay ayaan ka dejiyey. Waa isla fahnaa umalaynaa. Waxaan rabay alaabtan inay ku karsanto ee dhexda ka gasho. Daboolaa ciddaan dhab ku siinayaa ilaa 30 daqiiqo, 40 daqiiqo, 30 daqiiqo iska dheh, oo dab gaaban ah ayaan kusoo karinayaa. Xaggaasa u wareejiyey hilibkii. Waxaan karinayaa bariiska. Basal ayaan ku shubayaa hadda. Bariiska waxaan ku karinayaa maraqii oo hilibka aan ka bixiyey. Waa toontii jarjarnayd dayto oo meesha hilibka ka daraayay. Yaroo maraq digaaga ku darayaa. Bariiska ma raba inaan spices badan ku daro, waayo waxaan spiceska ku kariyey maraqii. So bariiska waxaan ku karinayaa bas qorfe iyo hayl. Waa qorfe iyo hayl iyo dhagayare. Iyo filfil aan shiidnayn, filfisha miraheedii waaye. Intaasaa isku soo shiilanto bariiskii aan radiyey duhurkii markaan la tukanayay. Casho leen karinayaa, waayo ilmaha iskoolay iga jiraan, gurigayga waa cidlo. Soo casho le ilmaha loo sameeyaa. Weekendiga le qada iyo quraac la sameeyaa, maalmaha kaleento casho lay karinaysaa, waayo guriga ilmo ma joogaan, cid walba iskool iyo shaqaa la kala aaday. Soo hadda bariiskaa soo miiranaya, bariiskaa soo miirayaa. Iga raali noqo walaalayahay, waxaan ku daray digirta cagaaran oo kuuskuusan ayaan ku daray. Digirta cagaaran aan ku daray haddeertaan intaa bariiska miiranayay. Weli hilibkii dabka ayuu saaran yahay, dab gaaban ayuu ku karsamayaa. Waxyar waa shiilayaa ilaa 30, ilaa 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo ayaan soo shiilayaa bariiska. Intaan maraqa ku shubin ayaan usoo shiilay ilaa uu bisayl bisayl usoo ekaaday saa u shiilayay. Hadda marka maraqii ayaan garka usoo gelinayaa. Maraq waa soo karkariyey. Intaas ayuu ku karsamayaa. Ma rabo wax badan inaan ku waxeeyo, waayo aadna waa usoo shiilay, aadna waa usoo radiyey.
Markii ugu horreysay. Weli meeshaas ku dhushu leeyahay, dabkana saasuu u gaaban yahay. Cusbada ayaan ka eegayaa, daboolkiisa dhakab ku siinayaa. Waxyar cusbuu u baahan yahay. Bas waaye, daboolkiisa dhab ku siinayaa ilaa uu soo huuro. Ma walaaqin, sidiisii unbuu daboolka u saarnaa. Soo hadda waa huurinayaa. Waxaan wax yar oo subag ah oo ku carfo ayaan korka kaga buubinayaa wax yar. Hadda ayaan wax yar gedinaa marka. Qorfaha ayaan ka qabanayaa. Barkiisa ku dhuujinayaa, dabka u gaabinayaa, isagana saasa loogu soo huuro. Wuu huuray. Waxaan ku darayaa catriyadii aan soo kariyey oo hayl iyo subag iyo aan kusoo kariyey iyo qaado sokor ah iyo biyo yaraan kusoo kariyey. Waan ku degdeginayaa si kor iyo hoos meel walba ooga gasho. Kaasa bariiskii, hilibkiisii ya oo saas u mataataxay. Car itaabaa la dhahaa cabitaanka. Kaas waa kaaroto, kanna waa passion. Maalin hore inta gabar ayaa isoo weydiisay passion maxaa la dhahaa. Passionka waa kaas aan ka shiiday mira miraha ah. Cabitaankan sokor u leeyahay, kanna waa sokor la-aan kaarootada ah. Kastarkii iyo buskud iyo keeg aan korka ka saaray, keegii shalay, kaarot keegii. Halkaasna waa ansalaatadii iyo moos, basbaas cagaara meesha ka maqnayn. Waxaan ku dhahaa jibsigiisii wixiisi dhan. Bariiskan lagama sheekeyn karaan ku dhaha, waxba lagama qaban karo. Xataa markaa cunaysid wuxuu ku leeyahay iga fuqin i cun. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, wixii kaftan ah waa xaggeena. Waxaan idin leeyahay bariiskaas quruxda badan ayaa maantayto Jimcaha aan casho ugu sameeyey. Waxba lagama qaban karaa la dhahaa bariiskan. Maasha Allah, sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay bariiskii iyo catriyadii iyo hilibkii iyo hadii Ilaahay ku idmaayo qudaartiisii. Saas quruxda badan ayay ku dhammaatay. Waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga, jasaakallah sida quruxda badana videoyaasheeda ula socotaan. Waxaan idinkaga tegayaa jannada ayaa noo muddo ah. Walaalahayga qaaliga ah, cafi iyo caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban, dambi dhaaf Allahna siiyo. Inta channelka kaasa bariiskii, hilibkiisii ya oo saas u mataataxay. Car itaabaa la dhahaa cabitaanka. Kaas waa kaaroto, kanna waa passion. Maalin hore inta gabar ayaa isoo weydiisay passion maxaa la dhahaa. Passionka waa kaas aan ka shiiday mira miraha ah. Cabitaankan sokor u leeyahay, kana waa sokor la-aan kaarootada ah. Kastarkii iyo buskud iyo keeg aan korka ka saaray, keegii shalay, kaarot keegii. Halkaasna waa ansalaatadii iyo moos, Basbaas cagaara meesha ka maqnayn. Waxaan ku dhahaa jibsigiisii wixiisi dhan, bariiskan lagama sheekeyn karaan ku dhaha, waxba lagama qaban karo. Xataa markaa cunaysid wuxuu ku leeyahay iga fuqin, icun. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, wixii kaftan ah waa xaggeena. Waxaan idin leeyahay bariiskaas quruxda badan ayaa maantayto Jimcaha aan casho ugu sameeyey. Waxba lagama qaban karaa la dhahaa bariiskan. Maasha Allah, sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay bariiskii iyo catriyadii iyo hilibkii iyo hadii Ilaahay ku idmaayo qudaartiisii. Saas quruxda badan ayay ku dhammaatay. Waxaa idin leeyahay, walaalahayga qaaliga, jasaakallah sida quruxda badana videoyaasheeda ula socotaan. Waxaan idinkaga tegayaa jannada ayaa noo muddo ah. Walaalahayga qaaliga ah, cafi iyo caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban, dambi dhaaf Allahna siiyo. Inta channelkayga ku xiran, videogayga markuu kusoo gaaro, walaalahayga qaaliga, waa iga codsi, videoga dhammaad ilaa bilow inaad daawatid, like iyo subscribe iyo comment dhiirigelin ahna dee waa xaggiina idin leeyahay. Walaalahayga qaaliga, jazaaka Allahu khayr. Waa walaashin Umu Aliisha oo idin dhahaysa kusoo dhawaada bariiskaygii maanta cashada ahaa. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.